أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن فروة بن نوفل رضي الله تعالى عنهما عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: اقرأ قل يا أيها الكافرون ثم نم على خاتمتها فإنها براءة من الشرك. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 57aad ee mujalladka afraad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alru'ya waalamhaal, ayb, gaar ahaan baabkii ku saabsanaa ama fasalkii ku saabsanaa fii aadaabi annawmi wa ducaa'i, waana fasalka afraad buu ahaa, hurdada aadaabteeda iyo ducodeeda. Dhowr xadiid oo markaa ciwaanka hoos imaanayaan soo qaadanay. Waxaan soo gaarnay marka xadiidkii Farwata bni Nawfal. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: can Farwata ruwiya, waxaa la wariyey, can Farwata waxaa laga wariyey, Farwaho ibni Nawfalin radia allaahu canhuma, can abiihi, Farwa aabihii xaggii waxa uu ka sii wariyey oo Nawfal ah, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi, lahu, abka inuu ku yidhi: Iqra' aqri, qul yaa ayuha alkaafiruun aqri, huma nam, kadib hurud, calaa khaatimatihaa, qul yaa ayuha alkaafiruun khatinkeeda iyo gebagabadeeda ku hurud, fa innahaa, qul yaa ayuha alkaafiruun, baraa'atun waaye beri naqasho, min ashirki, shirkiga xaggiisane laga beri naqdo. Farwatu bnu Nawfal aabihii asigaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an aquuluhu idaa aawaytu ilaa firaashi. Rasuul Allah, waxaad i bartaa shay oon idhaahdoon aqriyo markaan firaashkayga u dulmumo. Su-aashaa buu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Farwa aabbihii. Markaasuu rasuulka yidhi: waxaad akhrisaa qul yaa ayuha alkaafiruun, suuraddaas ee cajaa'ibta leh aqri, kadibna markaad suuradda aqriso dhammayso iska seexo. Waa beri naqasho oo shirkiga laga beri naqdo, bimacnaa faman qara'ahaa huma maata fii leylatihi maata cala tawxiid. Qofkii suuraddaa aqriyo markuu seexanayo habeenkaana marka sidaa ku dhinto, wuxuu ku dhintay baa la leeyahay towxiid buu ku dhintay qofka asiga. Marka qof towxiid ku dhintayna laasim ahlujannuu naqanaya, xitaa haddii ay jiraan khaladaad asiga u galay iyo xisaabaad asiga loo haysto. Xisaabaadka iyo khaladaadka markii laga xisaabiyey kadib waa unkii janno gala waayo qofka marba hadduu ahlu tawxiid yahay. Marka waa waxweyn qofka inuu tawxiidka ku dhinto. Suuraddaani marka aad bay marka tawxiidka ay u dhiirigelinaysaa, shirkigana ay oga digaysaa. Ruwiya waxaa la wariyey, can Xafsata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa araada, nabiga hadduu doono, an yarquda, nabiga inuu hurdo, wadaca, inuu dejinayuu ahaa nabiga, yadahu, gacantiisa, yadahu alyumnaa, midgaysa, taxta khadihi, nabiga dhaforkiisa hoostiina dejinayo. Wayaquulu, nabiga wuxuuna dhahayay: Allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcafu cibaadak, Ilaahow iga dhowr cadaabkaaga maalinta addoommadaada aad soo saari doontid. Halaaa maraatin, saddex mar buu sidaa dhihi jiray. Xafso binti Cumar bn Alkhadaab, min ummahaati almu'miniin, radia allahu tacaala canha, waxay tiri nabiga calayhi.
Dhihi jiray saddex mar: Allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcafu cibaadaka, Ilaahuw cadaabkaaga iga dhoor maalinta addoommadaada aada soo saari doontid, waa maalinta qiyaamo. Lafdigii Tirmidiga wuxuu ahaa yowma tajmacu cibaadaka, meesha hadda tabcafu uu ka cabiray maalinta addoommadaada aada kulminaysa, ow tabcafu cibaadaka, ama addoommadaada aada soo saari doontid. Labadaa eray saddex mar buu sidaa dhihi jiray. Rawa halaathata, saddexda xadiidoon soo qaadanay, xadiidu Xafsa iyo xadiidu Farwa aan dersiga hadda ka bilownay iyo xadiidkii ka horeeyey xadiidu Mucaadi bni Jabal, saddexdaa xadiidba Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu ayaa wariyeen. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa saddexdaba wariyeen. Ayb, can Abilashar waxaa laga wariyey, Alanmaariyi loo nisbeeyey, Abilashar ko Alanmaariyi radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa akhada, rasuulka markuu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa, min alleyli, habeenkii xaggiina uu ka qaato, qaala, inuu yidhaahduu ahaa rasuulka: Bismi illaahi wadactu janbii, allaahuma akfir lii danbii waqsa' shaytaanii wafuka rihaanii wajcalnii fi nnadiyi alaclaa. Bismika, magacaaga, wadactu janbii, dhinaceyga aan ku dejiyey. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, ikfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf, wakhsa shaydaanii, shayddaankaygana fogey, eri, udrudhu cannii, iga eri, oo waxfadnii minhu, iga xifdi. Wa huwa alqariinu almulaasimu likulli insaanin, waa shayddaanka qariinkoo saaxiibka ah oo insaan walba laasima. Shayddaanka ceenkaasa Ilaahow iga eri. Wa fuka, Allow faki, rihaanii, aniga maxaan idhaahdaaye waxa markaa rahanka ii ah Allow ii faki, bimacnaa khallis raqabatii min kulli xaqin calaya, qoorteyda ka faki xaq walbo aniga dusheeda ahaaday. Wajcalnii, Allow iyeel, fi nadiyi, naadiga dhexdii iga yeel, nadiyigii alaclaa ee sareeyey. Nadiga waxaa la yidhaahdaa mujtamacu lqowm, qoomka meeshay ku kulmaan, golaha fadhiga. Marka golaha sare igu daroo kale waa oo nabiyaasha iyo ma arkaysaa dadkaas igu dar, oo rusushi iyo dadkaas akhyaarta Ilaahu igu daro, ayaga maxaan idhaahdaa golaha sare igu dar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka mid yahay, laakiin ducadii buu ummaddiisii baraya. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo walxaakimu ayaa wariyeen, waana xadiis saxiix ah. Saxaxahu alxaakimu wa waafaqahu Dahabiyu. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaquulu, kii dhahayo, cinda madjacihi, makaanu jiifkiisa agtiibaa wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu biwajhika alkariim wa kalimaatika ataamaati min shari maa anta aakhidun binaasiyatih, Allaahuma anta takshifu almaqrama walma'ham, Allaahuma laa yuhzamu junduk walaa yukhlafu wacduk walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, subxaanaka wabixamdik. Ducooyinkan dhammaantood way soo arooreen. Midaad doontid baad isaga gaabsan kartaa, dhammaantood baad wada aqrin kartaa, wax mushkila male. Marka midaani eeg, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innii aniga acuudu biwajhika, adiga wejigaaga ayaan magangalayaa, wejkaasoo alkariimi ee suuban, wa kalimaatika, kalimaadkaaga ayaan magangalayaa, kalimaadoo attaammaati oo dhammaystiran, waa Qur'aankee, min shari maa ayaan ka magangalayaa anta adiga aakhidun aad tahay mid haaya, binaasiyatihi, maaga foodiis. Wax walba naasiyada iyo foodda Ilaah baa haya. Kolka wax walbo adiga aad naasiyada iyo foodda aad ka hayso shartoodaan Ilaahay kaa magangalayaa. Allaahumma yaa Allahu, Allahayow, anta adiga takshifu waxaad faydaa almaqrama, addayna, deynkii ayaad faydaa, oo qofka deynta adigaa ka guda.
Walma'tama dembigana waad faydaa. Ma'tamka waa dembi, oo dembigana qofka adigaa ka dhaafa. Ilaahow deymaha iga gud, Ilaahow dunuubtina iga dhaaf. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, laa yuhzamu junduka, ciidankaaga lama jebiyo, walaa yukhlafu wacduka, yaboohaagana lama guub yeelo, lama baajiyo, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi tanaadnimada kan u saaxiibkaa minka xaggaaga xaal uu ka ahaaday aljaddu tanaadnimadiisi ma anfacdo. Qofka tanaadka ah tanaadnimadiisu adiga agtaada wax kama goyso, mar haddii iimaan iyo daaco uu ka maran yahay. Waxa adiga agtaada wax ka goynaayo oo qofka agtaada uu qiimo ugu yeelanayo waxa weeyaan iimaan saxiixa iyo camal saalixa qofka inuu la yimaado, ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado. Kolka kan faqiirkana faqiirnimada adiga kaa fogeyn mayso, kana hanigana haninimada adiga kuu soo dhawayn mayso. Subxaanaka Allow nasahnaantaada iyo bixamdika Allow mahadintaada ayaan ku mahadinayaa. Ruwiya waxaa la wariyay can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi aladii kafaanaa wa aawaanaa wa acamanii wa saqaanii. Kafaanii wa aawaanii wa acamanii wa saqaanii. Walxamdu lilaahi aladii mana calaya faafdala waladii acdaanii faajzal. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Allahuma raba kulli shayin wamaliikah wa ilaaha kulli shay, acuudu bika min annaar. Alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii Allahaasoo kafaanii aniga i kaafiyey, wa aawaanii aniga i soo dumay, wa adcamanii aniga i quudiyey, wa saqaanii aniga i waraabiyey. Walxamdu lilaah, Ilaahay yaa mahad iska leh, alladii Allahaasoo manna galladaystay calaya aniga igu galladaystay oo fa afdala tafadulayoo nicmadiisa igu tafadulay, waladii Allahaasoo acdaanii aniga wax i siiyey, fa ajzala weyneeyey siismada oo wax weyn i siiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale, calaa kulli xaalin xaalo kulligeeda dushii. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, rabba kulli shayin wa yaa rabba kulli shayin shay haa shay kulligiisa rabbigiisiyow, wa maliikahu maliika kulli shayin shay kulligiisa kii milkinaayow, wa ilaaha kulli shayin shay kulligiisa ilaahgiisiyow, acuudu bika adiga qabidaadan magangalaya, min annaari yaana kaa magangalaya. Rawaahumaa, labada xadiid Abu Daawuuda ayaa wariyey. Can Dafqata waxaa laga wariyey, Dafqahoo ibni Qaysin Alghifaariyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Dafqa: Baynamaa bayna awqaatin ana aniga mudajicun aan ahay mid jiifa, fi lmasjidi masjidka dhexdiisana jiifa, min asaxari min maradi saxari, bog xanuun xanuunkiisana la jiifa, calaa batnii calooshayda dusheedana ku jiifa. Qofka marka bog xanuunka qaba wuxuu jecel yahay inuu markaa calool calool inuu u seexdo. Kolka aniga oo saas u jiifa, id wakhtigaasi rajulun nin yuxarikunii, rajulka waa i dhaqdhaqaajina, birijlihi lugtiisu igu dhaqdhaqaajina. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulka sidaa marka lugtiisa igu dhaqdhaqaajinayo: Inna haadihi lijcadan lijcatun waaye, hay'atu jiifsasho waaye. Haa, lijcadoo yubqiduhaa lijcada Allaahu Ilaahay uu ka caroonayo, waa hay'atu jiifsasho oo Ilaahay uu ka caroonayo. Fa nadartu waa fiiriyey marka ninka, fa idaa waqtigaasi rasuulullaahi buu waayaba sala allahu calayhi wasalam ninka. Marka in qofka uu caloosha iyo xabadkii uu dhulka dhex dhigto, uu dhulka dhigto oo qaabka iyo hanaanka uu u seexdo waa laga fiican yahay. Jiifsashada noocaas makruuh waaye. Haa, lijcatu shaydaan waaye, lijco oo mabquudo ah waaye. Cudur hadduu jiro waa gaar. Sida mustaxabkaa waxaa weeyaan qofka dhinaca midgeeye inuu u seexdo, qibladana qaabilo. Aysarka hadduu u seexdo baas ma leh, ama dhabardhabar hadduu u seexdana baas ma leh, maxaa yeele nahyi kuma soo aroorin. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhabardhabar u seexdayaaba soo aroortayba, kamaa sabaqa fii aadaabi almasjid.
Marka dhabardhabar loo seexdo, dhanka bidix loo seexdo, labadaba baas ma leh. Waxaase aad u fiican dhanka midig loo seexdo, qibladana la qaabilo. Laakiin in xabadkii calooshii dhulka la dhigto oo duburkii kor loo taago, qaabka in loo seexdo karaaha waaye, saas waay macna. Fa nadartu, waa fiiriyey, fa idaa rasuulullaahi waaye sala allahu calayhi wasalam. Can Caliy bni Shaybaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, calaa dahri beytin, guri dhabarkiisa korkiina ku dhinto, laysa calayhi, beytka dushiisa, xijaarun, dhagaxna uusan ahayn oo teed ah, guriga korkiisuu fuulaa, meeshaasuu iska seexday, hadduu isgediyo ama saasoo kale waa dhacaya, wax celinaya ma jiraan. Qofka sidaa nafsadiisa halista iyo khatarta u geliyey, faqad bari'at minhu, mankaa xaggiisa, addimatu, dimadiyaa ka biri naqanayso, cahdigii ayaa ka biri naqanaya. Maxaa yeele walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati yaa Ilaahay. Marka guriga korkiisa qofka inuu seexdo, haddii uu lacalla isa soo gediyana laga yaabo qaybta ugu dambayso derbiga wax celinayo kor u kacsanna aysan jirinin, dee ninkaasi halaag buu marka nafsadiisa u bandhigay. Wa lafdu Tirmidiyi, waxaa lafdu Tirmidi lafdigiisa waxaa weeyaan: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu reebay, an yanaama arajulu, inuu seexdo, calaa sadxin, sadxiga dushiisa, guriga korkiisii waa sadxigoo laysa huwa sadxiga bimaxjuurin calayhi, mid oo la teeday aan ahayn oo la shiray, sadxi oo la shiray aan ahayn. Guriga sadxigiisa saanoo kale markuu yahay, waxa weeyaan qofka hadduu isgediyo wuu dhacayaa oo wax kaloo dheer oo derbi kaloo dheer kor uusan ka samaysnayn saasoo kale oo qofka celinaayo uusan jirinin. Rubiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man ildajaca, qofkii jiifsado, madjacan, makaano jiif, madjacoo lam yadkur manka Allaha Ilaahay fiihi, madjaca dhexdii uusan ku xusin, ilaa kaana ildijaaca calayhi, mankaa dushiisa wuxuu ku ahaanaa tiratan, nuqsaan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Tirada waa xasrada shallay ee qoomameenka iyo nadaamada shallaytida wa. Macnaha qofka hadduu meel seexdo, waxaa la rabaa markuu seexanayana adkaar inuu ku seexdo, markuu soo kacayana adkaar inuu ku soo kaco. Hadduusan sidaa yeelin, nuqsaan buu ku naqanaa maalinta qiyaamo, ama wuxuu ku naqanaa qoomamo ama shallayti. Raba halaaata, saddexdan xadiid Abu Daawuuda iyo waTirmidiyu ayaa wariyey. Waa kow. Rubiya, waxaa la wariyey, can Shadaad bni Awsin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro muslimkoo yaqra'u, aqrinaayo muslimka, cinda nawmihi, muslimka hurdadiisa agteeda, suuratan aqrinaayo, suuraddoo min kitaabillaahi ka mid ah, ilaa wakaalallaahu, Ilaahay wuu wakaalanaa, bihi muslimka malakan ayuu u wakaalanaa, falaa yaqrabuhu, mankaasi shay-un uma soo dhowaana, xataa yahuba, ilaa uu ka kaco manka muslimka, mataa haba, markuu kaco, yacni xataa yastayqida waa ilaa uu hurdada ka soo kaco, wax u soo dhowaan kara ma jirto. Malagaasaa ilaalinaya. Suurad Qur'aanka ka mid ah qofkii aqriyo waa iska idlaaqay. Hadda ma arkaysa suuradihii soo arooreenoo sida Ikhlaas oo kale iyo mucaawadateenkaoo kale iyo ma arkaysa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo ayagu kuwa soo arooreen, maxaan idhaahdaaye mathal male. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wari, waana xadiid xasana. Rubiya, waxaa la wari, can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina ya'wii, markuu dunnumaayo, ilaa firaashihi uu u dunnumaayo, astaqfiru allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh halaaa maraatin, saddex mar qofkii yidhaahdo astaqfiru allaha, Ilaahayaan dembi dhaaf weydiinayaa, Allahaasoo alcadiima oo weyn, alladii Allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, asiga maahan, Allahaasoo alxaya nool, Allahaasoo alqayuuma qumitaanka badan oo isku filan khalqigiisana ku filan maamulkood, wa atuubu ilayhi, Allahaasaan u toobadkeenaya.
Qofkii sidaa yidhaahdo markuu firaashkiisa u dunmumaayo saddex mar, ey qaala dalika bilisaanihi wa qalbihi, waa lisaanka iyo qalbigaba ka yidhaahdo, wa taaba ilaa rabbihi daahiran wa baatinan, rabbigiisana u toobadkeeno daahiran iyo wa baatinanba u toobadkeeno, hee gafara allaahu, Ilaahay wuu dhaafayaa, dunuubahu, mankaa dunuubtiisa Ilaahay wuu dhaafaya. Wa in kaanat dunuubta ha ahaato mithla zabadi lbaxri, badda yacnii xumbadeeda ama burcadkeeda matalkiiba ha ahaato. Wa in kaanat dunuubta haba ahaato cadada waraqi shajari, geedka caleentiisa tiradiiba ha ahaato, geedaha caleentooda tiradiiba ha ahaato. Wa in kaanat dunuubta haba ahaato cadada Ramli caalija, caalij meesha la yidhaahdo bacaadkeeda tiradii. Ramlu caalij waa jibaal waaye, buuro oo mutawaasilo ahoo xidhiiraan oo mustadiilo ahoo dheer oo waasica. Kolka buurahaas bacaadkooda wax badan waayo, tiradiiba ha ahaato dunuubta, yacni dunuubtiisa intay doonto ha ahaato. Wa in kaanat dunuubta haba ahaato cadada ayaami dunyaa, adduunyada maalimaheeda tiradii. Adduunyada maalimaheeda Ilaahay ay u xisaaban tahay oo annagu garan mayno, adduunyada maalimaheeda tiradii haba ahaato dunuubta, Ilaahay wuu dhaafayaa. Bal arrintan fiiri, wax culus waaye, ma arkaysaa? Dunuubtiisa midla zabadi lbaxri ha ahaato, Ilaahay wuu dhaafaya. Geedaha caleentooda tiradii ha ahaato, ha cadada Ramli caalija ha ahaato, cadada ayaami dunyaa ha ahaato, hadday doonto intay doonto dunuubtiisa ha badnaata ee Ilaahay wuu dhaafayaa qofka markuu seexanayo saddex mar yidhaahdo astaqfiru allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. Waxa aad u yar waaye, wax weynaana lagu faa'iidayaa, ma arkaysa? Waa ko wuxuu yidhi rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin buu ku wariyey, waa xadiid xasana. Nas'alu allaha atawfiiqa, waafajin ayaan Ilaahay su'aalanaynaa. Aamiin, allow ajiibu. Maada yaquulu ida stayqada? Markuu soo kaco muxuu dhahayaa shaksiga uu hurdadii ka soo kaco? Can Cubaadata waxaa laga wariyey, Cubaadahaasoo ibni Saamit radia allahu tacaala canh, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tacaada, qofkii soo kaco, istayqada min alleyli, habeenkii soo kaco, faqaala yidhaahdo manka xiina yastayqidu, manka markuu soo kacayo yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, sidaa yidhaahdo kadibna ducaysto, ducadiisi waa la ajiibayaa. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allahu, Ilaahay maahane, waxdahu, alla keligii xaal uu yahay, laa shariika, shariik, lahu, lilaahi uma sugnaanin, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday almulku, boqornimo, walahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa dushii, qadiirun qaadirun, allihii awoodowa. Subxaana allah, alla nasahnaantiisii ayaan nasahayaa, walxamdu lilaah, Ilaahay yaa mahad iska leh, walaa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allahu, Ilaahay maahane, wallaahu Ilaahay akbaru, allihii weyn waayo, walaa xawla, xeelad, lanaa annaga nooma sugnaanin oon macsiyada xaggeeda ka xeeladaysano, walaa quwata, awoodna, lanaa annaga nooma sugnaanin oo Ilaahay daacadiisa aan awoodnoon karno, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahane. Kolka qofkii yidhaahdo markuu hurdada ka soo kaco sida tan, uma dacaa, kadibna ducayso, zaada fii riwaayatin uma qaala rabbi ikfir lii, istujiiba lahu, mankaa waa loo ajiibayaa, ducadii waa laga ajiibayaa. Waa markuu soo kaco wa. Fa in qaama, hadduu istaago oo fatawada'a, uu weyse qaato oo uma sallaa, kadibna uu dugto mankaa, qubilat salaatuhu, mankaa salaaddiisa waa la aqbalaya. Haddana hurdadiiyuu ka soo kacay, abbeenadii hurdada uu ka soo kacay buu aqriyey dikriga, waa ducaystay, waa laga ajiibayaa baa layidhi.
Hadduu soo kaco, uu weyse qaato, uu salaad dugtane, salaaddii waa laga aqbalayaa haddana. Wa rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Wa Tirmidi waxaa u sugnaaday sanad saxiixa, waxaa ugu sugnaaday: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa araada an yanaama qaal: allaahuma bismika amuutu wa axyaa, wa ida istayqada qaala: alxamdu lilaahi aladii axyaa nafsii bacdamaa amaataha wa ilayhi nushuur. Waa kow, taana marka way soo aroortay. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu tacaala canha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida stayqada, rasuulka markuu soo tooso, min alleyli, habeenka uu hurdadii ka soo kaco, qaala inuu dhahayuu ahaa rasuulka: laa ilaaha ilaa anta subxaanak, allaahuma astakfiruka lidanbii wa as'aluka raxmatii, allaahuma zidnii cilman walaa tuziq qalbii bacda id hadaytanii, wahab lii min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Saan uu dhihi jiro: laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ilaa anta, adiga ma ahaanin, subxaanaka, allow nasaanaantaadaan ku nasahaya. Allaahuma yaa Allahu allahayow, astakfiruka, dembi dhaafis ayaan ku weydiinayaa, lidenbii, dembigayga lahaanta, dembigayga inaad ii dhaaftaan ku weydiinayaa. Wa as'aluka, allow waxaan ku su'aalayaa, raxmataka, naxariistaada. Allaahuma zidnii, allow ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi, walaa tusiq, allow ha iilin, qalbii, qalbigayga ha iilin, bacda id hadaytanii, markaad i hanuunisay kadib. Wahablii, allow ii hibey, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis iiga hibey, innaka adiga allow anta adiga allow alwahaabu ayaa tahay alla wax hibeeyow. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiidkaa marka sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnulwaliid nin la yidhaaho Cabdullaahi ibnulwaliid. Qaala alxaafidu layin alxadiid, xaafidku wuxuu yidhi ninkaasu xadiidkiisu waa daciif. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaan ayaa gunudaayo calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qoortiisa korkiiyuu ku gunudaa. Yacqidu shaydaanu, shaydaan ayaa gunudaaya, ee yarbidu calaa kaafiyati ra'si axadikum ay mu'akharihaa, axadkiin madaxiisa kaafiyadii qoortii ayuu shaydaan wuxuu ku samaynayaa halaata cuqadin, guntiimayaal oo saddex ah. Idaa huwa axadka naama, axadka markuu hurdo ayuu shaydaan gunudayaa halaata cuqadin, guntiimayaal oo saddex ah. Saddex walxaanood buu isku xirxirayaa. Kulla cuqdatin yadribu, wuu yeelayaa shaydaanka, kulla cuqdatin, guntiimo walbane, makaanahaa, booskeeduu yeelayaa oo wuu dhigayaa, halkaasuu dhigayaa. Qaa'ilan, xaal asigoo dhahaayo shaydaanka soo qadar, ama yaquulu, shaydaan wuxuu dhahayaa, qofkii buu la hadlaayaa oo qofka qalbigiisuu la hadlaayaa, calayka leylun tawiilun farqud buu leeyahay. Calayka, dushaada waxaa ahaaday, leylun, haween leylkoo, tawiilun, dheer, ee farqud, iska hurud, saasuu leeyahay. Marka sixirkaana marka wuu sameeyey oo saddex guntiimo ah, ma arkaysaa? Qofkiina marka wuxuu ku leeyahay habeen dheer baa adiga dushaada ahaaday ee iska hurud. Xiritaankan marka hadda waa wax macnabi ah buu yidhi sheikhu, wa haadaa rabdun macnabiyun, waa waxaana looga jeedaa xijaab, idraagi buu kaa xijaabaya. Wuxuu samaynayaa hurdada inaad ka soo kacdo wax mancinayuu samaynayaa shaydaan. Kolka intaas marka inaad hurdadii ka soo kacdood cibaadaysato ayuu ka dagaalamaya. Maxaa marka sixirkaa lagu burinayaa oo maxaan idhaahdaa shaydaanka uu sameeyey?
Adkaartaa lagu burinayaa. Marka horena waxaa la rabaa in adkaar lagu seexdo, laga hortago, markii la soo kacana adkaartii lagu soo kaco. Fa in istayqada, hadduu soo kaco axadkii oo hurdadii uu ka soo kaco, oo fadakara axadkii Allaaha uu xuso, adkaartii soo aroortayna uu aqriyo markuu soo kaco, inxallad cuqdatun, guntiimo ayaa furmayso oo saddexdaa ka mid ah hal baa furmayso. Biayi dikrin qofka hadduu aqriyo, dikri khaas ah maa, hal guntiimaa furmayso. Fain sallaa hadduu, fain tawada'a axadka hadduu weyse qaatana, inxallad cuqdatun, guntiimo kalaa furmayso haddana tii labaad. Fain sallaa, waa weyse qaatay soomaa. Fain sallaa hadduu dugtana, inxallad cuqaduhu, guntiimayaashiisi ayaa furmaayaan, kulluhaa cuqadii dhammaantood. Kadibna fa asbaxa wuxuu ahaanayaa axadkii nashiidan, mid faraxsan buu ahaanayaa, tayiban nafsiyuu ahaanayaa, nafsadiisu miday wanaagsanta, nashiidan mid firfircoon oo cajis iyo wahsi aan lahayn ayuu ahaanayaa, tayiban nafsi, nafsadiisu miday wanaagsan tahay ayuu ahaanayaa, faraxsan. Wa ilaa haddii uusan sidaa yeelin, asbaxa wuxuu ahaanayaa ama wuu waabariisanayaa, labada macnoba, khabiida nafsi, nafsadiisu miday xun tahay buu ahaanayaa, ama khabiida nafsi xaal uu yahay wuu waabariisana, ma kaslaana ayuu ahaanayaa, mid wahsaysan saasuu ahaanayaa. Waxaas marka waxa weeyaan sidaasaa marka lagula dagaalamaya adkaarta iyo weysaqaadka iyo salaada. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, dukira cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiyaa waxaa lagu sheegay rajulun nin, rajulkoo naama hurday rajulka leylahu habeenkiisa, xataa asbaxa rajulka ilaa uu ka waabariisay. Suu u seexday waagaa ku bariyey, maba soo kicin oo salaatuleyl uma soo kicin, wirdi uma soo kicin, xataa salaada subax uma soo kicin, waagii baa ku bariyey. Bal ninkaa ka waran baa la yidhi rasuul Allah. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, daaka kaas rajulkaas rajulun weeyaan, rajulkoo baala shaydaanu, shaydaan uu kaadiyey, fii udunihi, rajulka dhegtiisa dhexdeeda uu ku kaadiyey. Shaydaan baa dhigta oga kaadshay ninkaa asiga. Baala shaydaanu fii udunayh, labadiisa dhig, udunayhi labadiisa dhig. Marka bawlan xaqiiqiyan waayuu yidhi, kamaa sabaqa fii kitaabi acaam, kaadidaanu kaado xaqiiqo ah waayuu, maxaa yeelay annahum ya'kuluuna wayashrabuun, shayaadiintu waxbay cunaan waxna way cabbaan. Maadaamay wax cunaan oy wax cabbaan, dee waa imaanayaa marka bool iyo saxare iyo way imaanayaan. Ama muraadka waxa weeyaan arrinkaa wax shabbahayay samaynayaan, arrinkaa wax shaydaan inuu dhigaha oga kaadiyo wax shabbahayuu sameeyey, oo wuxuu ka wahsigeliyey qiyaamka daacada Ilaahay inuu u soo kaco ayuu ka wahsigeliyey. Waa qofkaan iska xirsixirin waayo, iska xijaabay markuu seexanayo qabla nawmihi. Yaa la rabaa qofka shayaadiinta inuu iska xijaabo, xirsixir uu samaysto, uu u duraamado oo adkaartii u akhristo marka horeba, adkaartii inuu akhristo marka hore. Tan dhici mayso marka haddii marka hore uu iska xijaabo. Waa ow qaala ama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii udunayhi, mufrad laga dhigo, waa rajulun baala shaydaanu fii udunayhi bay ahayd ama fii udunihi, raabigaa ku shakinaya, dhegtiisa uu ku kaadiyey. Rawaahumaa labada xadiidkii hore iyo kanba Albukhaariyu ayaa wariyey, fii bad'i lkhalqi ayuu ku wariyey. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun tii qatintay waa khaatimadoo fil amhaali tusaalooyinka dhexdii ahaa. Khaatimatun khatamana Allahu bilkhayr. Haa, khaatimadan marka waxay ku saabsan tahay amhaal. Kitaabu ru'ya markaan bilaabayni baan soo dhahnay kitaabu ru'ya waalamhaal, wa fiihi fusuulun arbacatu wa khaatimatun. Riyooyinka iyo tusaalooyinka kitaabkoodii waa, waxaana kitaabka ku sugan fasalo afara iyo khaatimo.
Amhaasha marka waa jamcu mathali, mathalkana waa tusaalaha ama mahmaahda lasoo qaadanayo, waa iska tusaale. Waalmuraadu biha hunaa alaxaadiidu allatii duribat fiiha alamhaalu baan soo dhahay, waa axaadiid oo lagu yeelay tusaalooyin, waa arki doonaa. Imaamu Tirmidi radia allahu canhu wuxuu u guntay amhaasha baab mustaqil ah. Shiiqa hadda riyooyinkii iyo amhaasha waa israaciyey, Tirmidi baab gaaruu u sameeyey. Kitaabkan marka Kitaabu Ru'ya walamhaal la yidhaahdo afar fasal baa ku sugan iyo khaatimo. Fasaladii afarta waa ka soo baxnay, marka waxaan soo gaarnay marka khaatimadii baan soo gaarnay. Xadiidka ugu horeeyay fiiri marka, tusaale cajiiba ayuu bixinaya. Ruwiya waxaa la wariyey can Jaabirin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo dulbaxay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, yowman maalin, maalin maalimaha ka mid ah waxaa nagu soo dulbaxay uu yidhi Jaabir bni Cabdillaah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. U fiirso xadiidkan. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, filmanaami, hurdada dhexdii waxaan ku arkay, kaanna Jibriila, malakuljibriil waaba asigoo cinda ra'si, madaxayga agtii uu taagay, wa Miikaa'iila, malaga Miikaa'iil la yidhaahdana, cinda rijlaya, labadeeda lug agtooda uu taagay. Yaquulu axaduhumaa, Jibriil iyo Miikaa'iil midkood baa wuxuu dhahayaa lisaaxibihiya, wuxuu u dhahayaa: idrib, u yeel, lahu, limuxammadin, maalan, tusaale u yeel. Waxaan manaamka ku arkaa Jibriil oo madaxayga agtiisa taagan oo kale, Miikaa'iilna labadeeda lug agtooda uu taagan. Labadoodaa isla hadlaayaan, midkood baa midka kale wuxuu ku dhahaa: Muxamed u yeel bal tusaale, Muxamed muxuu ka dhigan yahay, tusaale u yeel. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi saaxiibkii lala hadlay: ismac, dhegayso marka, Muxamed anaa tusaale u samaynaya, dhegayso. Samicad udunuka, dhigtaada haa wax ha maqashee, imaqaloo i dhegayso waa. Samicad udunuka, allow ay maqashee dhigtaada, duco waayo macnaha, imaqal, dhigtaada ha maqashee, saasoo kale dhigtaadu ha ahaato dhig wax maqashee oo yaysan naqanin dhigaan wax maqlin. Dhigahaagu, dhigtaadu ha naqato dhig oo aan liirta u duloolin oo laabta u duleesho. Waa duco. Kolka imaqal oo dhigtaada ha maqashee, wacqil, garo, caqala qalbuka, qalbigaaga wax ha gartee. Anaa tusaalihiisa samaynaya, dhegayso marka. Markaasaa wuxuu yidhi: innamaa mathaluka, Muxamedow, adiga tusaalahaaga iyo wa mathalu ummatika, ummadaada tusaalaheeda, ka mathali melikin, nin boqor ah tusaalihii oo kale waa, meligaasoo ittakhada, samaystay meliga, daaran, guri. Boqor oo guri dhisay, daar, guri weyn dhisay. Uma banaa, haddana dhisay meliga, fiihaa, daarta dhexdeeda, beytan, qol ka dhisay. Gurigaa weyn asaga uu dhisay, haddana si gaar ahaan qol ooga sii dhex dhisay. Uma jacala, yeelay meliga, fiihaa, daarta dhexdeeda, maa'idatan, xeero yeelay, xeero oo ay cunto ku jirto, oo wax la cuno, wax la cabo, ma arkaysa, wax walboo la jecel yahay oo la cuno iyo wax walboo la jecel yahay oo la cabo soo diyaariyey. Martiqaad buu sameeyey boqorkan. Horta ninku nin caadi ma ah, nin shacabo ama nin iska caadiya ma ah, waa nin meligoo boqora. Wuxuuna dhisay guri oo u qalmo qof boqor ah, guryaha uu dhiso guri u qalmuu dhisay. Gurigaa dhexdiisa haddana si gaaraa qol ayuu si gaara usii qurxiyey, wuxuuna dhex dhigay cunno iyo cabitaan. Martiqaad buu gurigaa ku diyaariyey. Uma bacata, diray meliga, rasuulan diray, yadcuu, rasuulka xaal uu wacaayo, annaasa, dadkii uu wacaayo, ilaa dacaamihi, meliga cuntadiisa ugu wacayo. Boqorkii markaa daartaa uu dhisay, kadibna martiqaadkii iyo casuumaadkii uu diyaariyey, Wuxuu diray qof dadka u yeero, boqorkaa idin wacayo oo daartaas bau idinkugu wacaya, qof dhahoo dadka u yeero. Martiqaad buu sameeyey. Fa minhum naaskii waxaa ka mid ah man ajaaba, qof ajiibay, alrasuula ajiibay. Wa minhum naaska waxaa ka mid ah man baa ka mid ah taraka ka tagay mankahu rasuulkii ka tagay. Horta Muxamed iyo ummadiisa tusaalahooda saasoo kale waa. Kolka faallaahu ilaahay huwa ilaahay almeliku boqorkii waayo. Waa tusaale waaye waxaa la sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorkii oo daarta dhisay, daarta dhexdeedana martiqaadka ku diyaariyay. Wadaaru daartana alislaamu islaamnimadii waayo. Daartan la dhisay waa islaamnimada. Dhexdeeda marka maxaa laga sii dhex dhisay? Beyt. Walbeytu beytka daartaa laga dhex dhisayna aljannatu jannadii waayo. U fiirso, daarta beyt baa laga dhex dhisay baan soo dhahnay. Daartaa marka beytka laga dhex dhisayna waa jannadii. Wa anta adiga yaa Muxamedu Muxamedow rasuulun baa tahay, ninkii la soo diray oo dadka u yeer, daarta ugu yeer, oo qolka ugu yeer, oo dacaamkii ugu yeer kii la yidhi baa tahay adiga. Kolka faman jaa ajaaba, qofkii ajiibo waaye ka adiga ku ajiibo Muxamedow, daqala mankaasi wuxuu galayaa alislaam, islaamkuu soo galayaa marka hore. Qolka looma soo gudbi kara moogtahay oo jannada lagu shabahay ayadoon daartii la soo gelin. Kanjeelka weyn ayadoon laga soo gelin qolalka looma gudbi karo. Kolka islaamkiiyuu soo galayaa qofkii adigu ku ajiibay. Waman dakhala qofkii soo galo alislaama soo galane dakhala mankii aljannata jannadii buu galayaa. Waman dakhala qofkii galo aljannata jannadii galane akala mankaasi wuu cunayaa maa fiihaa jannada dhexdeeda waxa yaalla oo ah maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin buu cunayaa. Marka faman yatbacu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama, Muxamed qofka raacaayo, fa innahu yakuunu mankaas wuxuu ahaana ajaaba allaha qof ilaahay ajiibay, wa dakhala beytahu ilaahay gurigiisa galay, wa akala min maa'idatihina wax ka cunay, waa xeeradiisa xaggeedana wax ka cunay. Marka qofka faman yactaniqu lislaama, islaamka qofka qaata oo qoorqooraysto islaamkii galawa, fa ma'aaluhu ma'aalkiisa waxa weeyaan meesha uu u dambeynaayo mujaawasatullaahi tacaala, mujaawaratullaahi tacaala, ilaahay oo lala derso, iyo wanaciimu daa'imu iyo naciimo joogtaa, naciimadoo filjannati jannada dhexdii ahaatay. Nas'alu allaha ridaahu waljannata aamiin. Ilaahay yaan su'aalanaynaa raalli ahaanshihiisa iyo janno, aamiin allow ajiib buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, waalbukhaariyu Bukhaarina wuu wariyey waay. Marka xadiidku waa xadiis sugan waa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.